Aniga imaydaan dhalin dee.
Haa.
Kuwii aad Maxamuud Xaashi idinkaa dhalay. Dee dhegayso, Maxamuud Xaashi idinkaa dhalay. Maxamuud, dee dhegayso, Maxamuud Guuleedna idinkaa dhalay.
Saamiri waa dhanka.
Dee dhegayso, Maxamuud Guuleedna idinkaa dhalay. Ina Xaaji Xuseen idinkaa dhalay. Ina Muraad idinkaa dhalay. Kuwaa Dhulbaanta eryanayana Dhulbahantaa wada dhalay. Maxaa siisan carruurtan? Bal noo sheega saaka. Ma geel baadiya oo aad dad ka soo dhacdeen Dhulbaantiya Garxajisow yaa naasaa ugu qabateen? Ila wixiiba baadi buu noqday
Maya, naaskeegaan jaqsiinay. Wallahi naaskeegaan jaqsiinay.
Mana arag, hadda dhegayso, manaan arag nin Garxajisa in Maxamuud Xashe eryanayaan iyaga ka reebay. Kuwa Dhulbahante abti bay odhanayaanoo inanka inantooda dhashay meel walba way geeyaan. Waxaan idinka idin nacsiiyey iyaga. Hadda eeg, nin kaloo idin eryanaya maaha, waa ka dhiigga aad idinku leedihiin.
Intan dhalnay waa intii aan dhalnay naaska
Bal Koran Dhakle eeg, bal Koran Dhakle, bal iminka Koran Dhakle yaa dhalay? Koran Dhakle Tajalcawar yaa dhalay?
Waa kala go'e ugu weyn weeyaan.
Hooyadii baa weli nool. Maxay ahayd Cadar? Maxaan idin sameeya?
Adeer, waxaan baynu Oromo yahay, isagu waa Oromo, waa Oromo. Cadar waxaan u malaynaya adiga saaka Masar ma waa inay saxaaqna waxayna Orom buu haban malaynaya. Oo Orom, ninku waa Orom.
Marka anagu yaabna.
Saxaaqna kala goy.
Eeg eeg, anigu yaabayo, waxaan la yaabay oo aan la fajacaan isweydiiyaa maalin walba in Muraad, ina Muraad iska daayo, Muraad baa dhashee.
Waaba doqonka.
Wallaahi been kuu sheegi maayo. Inankiisii gartay, hadda eeg, inankiisii inuu xawayaan yahay oo handikaab yahay gartay. Waxa odayga weyne uga hadleelayahay inankiisa. Maalin baa nin reer Cawlaa la hadlay oo raguu laayay ka hadlay, odaygii baa soo fadhiistay. Marka inankiisii iyo aabbihiiba oo labadaba reer Xuseen dhalay Burcaan uga taaglaa iyo Garxajis, isagoo aad moodayso daayeer ciroobay ayuu soo fadhiistay shalay. Doraadna wakiilaha laba maayar bay yeelanaysaa Burco. Waxaasa idinku socda dulmigaas ayay Habar Jecle dheegaga haysaa, idinkaana dhalay, ogaade.
Adeer, maxaan samaynaa? Maxaan samayn? Ba ina Muraada intaan sanuu dalka haystayo.
Weli miyaa juuqu tiraad saddex jeer ka bidha la yidhahdo, bidha la yidhahdo, ninka la yidhahdo Bidha soomaad arag
Haa.
Ayaa isidhi intaasoo meeshino ku soo og. Wuu cararay, ood weyn u cararay, abtiyaal aba jeclay eryanaysa, waa laga reebay oo la yidhi maayar ka qaada, Habar Jeclay si ka qaada doogow. Garxajis baa ka reebay iyo Habar Yoonis. Bal ka war, kuwii baan uga taglaa.
Adeer, anagu
Miyaanu xanuun xanuun dhalay ahayn ninkaasi? Markaa xanuun xanuun dhalay oo siga miyaanu ahayn?
Haa.
Markaa dhibaatadan anigu arkay waa taa, laakiinse naaskaa wada qabanaya, waanay wada madhanayaan, ila eg.
Haddaba maanta wixii hore waa lasoo dhaafay. Maanta ninka ku taamaya horta kursigii waanu nacnay, ma rabno kursi jin buu ahaa. Waxaan daba soconay wuxuu kursi jin buu ahaa. Waxaa ku cadeen adeer, waxaa ku cadeen kursi jin ahaa. Horta lama arag, waa sida sidii jibay doorashada, lama arag xisbiyo waktigooda aanu dhaweyn oo laga daba keeno urur. Waa wax laisla wada.
Waa wax laisla ogaa, waa run.
Waa kursigaan lagu ogolay.
Waa run.
Waa kursigaan lagu ogolay.
Waa run.
Dalkeena waa la leenahay, inta ugu badnayd baan leenahay.
Waa run.
Haddaba kursigii jinka maanta waanu ka hadnay.
Sax.
Amba urur ha noqdaan amba ha noqdaan, maxaan ku idhahdaye, madaxweyne ma rabno, waayo shanta sane haddii cigo xitaa la saaro horta.
Dee bay haddii imika ciro la saaro, haddii ciro la saaro.
Maxaan xukunaa?
Dee may dhegeyso, haddii xitaa la saaro, may haddii xitaa la saaro wax isbedelayaa wallaahi ma jirto, saasaa loo haysanaya.
Adeer, Somaliland iyo dhigis, Somaliland waxay ku fiican tahay Dawadeeduna ay tahay gebigeedaba inta stiglo laga soo bilaabo.
Garoon zero. Dee waa sida.
In haddii xitaa wax la xitaa haddii wax laysku darsanaya in badka lasoo dhigo, in loo qaybsado si siman, cadaalad aan cidna cid looga badin. Walaa sheegaan walaa ashixaad, waxaaba in laga baxyo reer reer xulufaysta.
Sax.
Laakiin siday tahay imika cid kursi fuulisa ma jirto, waayo dalku wuu baaba'ay, qaranku dhulka wuu baabiiyey.
Dee isagu waxba kama gelina, wuu cararayaa, xoolihiisa wax Jabuuti buu sii dhigtay, soo ma ogid?
Dabal haddaba kuwan weli usoo Taagan shaashadaha ila isagu ogna waa carraxu meesha jibtay tuuguyi. Nimanka way shaashadaha soo taagay war xagee qabanaya?
Sax.
Uu kaga carara meesha iga siibto, halkay tegeen iyagu? Ma isweydiiyeen?
Waa run.
Already way soo dhammaatay sheeko xisbiga ururna. Waxaa isna Maxamed Xaashiyuu riyoole, Gaboos iyuu riyoole, nanta yara xune gudoomiyahan uurka leheeda rag dabarkiisa shaaracyada ku dhalaysa. Waxaan ku raray daamurka dahri loo baxay cadeeyey habarta xariirteeda u marisay. Waxaan oo dhan way iska tegaya ina kale ina buubaaya ciyaala buugaaga. Isaba bambara lagu iyo wax ku jira waa bambara isagkaas igada. Waxaan isaba socda dhan way iska tegi doonaa. Haddaba dalkiiba wuu baaba'ayo, doorasha ma jirtee. Intii ay ku sheegan miyaan ahayn?
May, way siday tahay.
Annagaa u talagalta walaahi inaanay doorasha ka dhacahayn. Walaa xisb walaa urur, sidaasaan tan uga walaaqay, annagoo sidaasaan uga walaaqayna intaan kasoo bilaawayna.
Maay, maasha Allah, aad baan kuu salaamaya adeer gacaliso.
Markaan baabiino labay imanaysaa.
Sax adeer.
Inuu qof gaar waliba meeshiisa maaragtay maamusha iyo in cadaalad laisku yimaado, labadaa wax ka dhexeeya ma jirto. Riyada ha iska daaya Gaboose, riyada ha iska daaya ina Xaashi korankana annagaa ku tusayna isagoo Jabuuti u baxsado.
Aad baad umahadsantahay adeer.
Hadda beerta ismaandacasna adeerada lafaa noqon doonta, wax badan baa idinka maqan.
Adeer, malaayiin baa naga maqan, reerka balanbalaya waa annage.
Baadiyey bal maxay horta ku daba socotaa? Shaqaalihii meel kasta waa dadku bishaaro naag qaaliya baa xirmay kasoo dayi kara maayo. Iyadaas macnaheedu.
Wallaahi, wallaahi adeer, been kuu sheegi maayo. Mid ay isku raas yihiin, mid ay isku raas yihiin Bishaaro ayaa wuxuu soo oo in adeerteed ruma qabo caruura ka dhalay ayaa wuxuu soo qoray: "Bushaare hooley, Bushaare hooley, Bushaare hooley, qaran baa haysta." Hadda eege, hadda wallaahi baan ku Waa reer Yuusuf ninka waxaa soo qoraya.
Bal adiga ma jaraabad.
Waa markaasaan ilma xaaraan, markaasaan wasuusay anigu.
Inantiini musabixi baa intaad lacagaha qabsanaysaan iyo haddaad intaa iska tirataan markiina ka soo tihiin.
Waa
Habeen hore inantii laasaa lagaga suganayana waxay haba jecla.
Waa run, waa run, oo iyaday u mudaharaadaysa.
Turkiga jooga aan dhinaca Turkiga jooga aan dikaa qodaha inaan ahaadanayaan annaga hana kala qanqaadi habeen gabarka waa laga tegay beer waxaan naga.
Eeg, may waxaad la yaabaysaa dhibaato iyaga ku socotaa la oranaya qofkii Habar Jecla hadda weeye way dafiraya. Ninka baa la toogta masalaya, ninkaa la toogtay waa Garxajis, hadda iyagaa la toogtay. Waa qaar baa miidiyaha ugu jiraan, ogahay anigu.
Wallaahi meydkeeda Habar Jecla.
Meydkeeday qabsataa. Ya, aad baad umahadsantahay adeer, aad. Aad baad umahadsantahay, aad.
Uga hada.
Halow.
Xubin xaasimaha qaar wada waa naagtiisa waa naagta.
Ha adeer, aad baad umahadsantahay, aad baa ku salaamaya.
Hayaad.
Waaye. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaan Dubada, waa ku salaamaya.
Haye, xaggaad ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Sweden.
Waaye.
Waxaan ahay beesha Garxajis.
Waa hagaag.
Marka waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrimaha taagan.
Waa hagaag, sii daa.
Ta ugu horeysa waxaan doonayaa inaan ka hadlo, waxaad tidhi hablaha Garxajisina maday dhalaan, maxaa ku diray?
Haa.
Dubalow, hadda ka hor baan anigu idhi dee waxaanu dhalaa waxay nagu noqdaan waalid caas.
Waaye.
Kii allaaliya kaanu dha bal guri sareeya day, waxaan kugu idhi bal Muuse Juudaan day, bal kaa xune, waxaan kugu idhi bisada u eege, maxaa la yidhahdaa, ina Muraad.
Haa, iyo aabihiiba.
Iyo aabihii, wax allaaliya wixii aanu dhalay waa waxa aanu u dhalna Habar Jeclo iyo Habar Awal, maaha dadka kale.
Midda kale eeg, eeg, midda kale. Bal Dhulbahantana eeg iyo Habar Jeclo, bal Dhulbahantana eeg, ila eeg Dhulbahantana.
Dhulbahantana waa sidaas, ilaba habaarka Garxajis ku dhacay baa ku dhacay.
Bal ka war ka Habar Jecle Dhulbahante, iminka Faysal Cabdi Bootaan Dhulbahantaa dhalay. Cali Barre.
Waa Dhulbahantaa dhalay.
Hadda ayaa dhalay Cali Barre, Dhulbahantaa dhalay.
Marka anigu
Nimanka aabtiyaashood madaafiicda la dultaag, Wado, wado.
Haa.
Wado.
Arrintaa markan baadhay, dee waxa kugu idhi reerkan Garxajis berigii hore reer dhib badan oo reeraha oo dhan ay islaayeen oo dee sandalada oo dee dadkan u talin jiray buu ahaa. Markaa naag weliba waxay guursatay oday xanuunsanaya oo cuqdad qaba. Oday xanuunsanaya oo cuqdad qaba ayay naag weliba guursatay hablihii Garxajis. Dabadeetana waxay dhaleen mid xanuunsanaya oo cuqdad qaba sida Muuse Juudaan oo kale.
Haa, cuqdad bay dhaleen.
Ma garanaysaa? Wax xanuunsanaya wax caafimaad qaba ma dhalo. Wuxuu hadduu buku cuqdad qabo, wuxuu dhalaa wax kale oo cuqdad qabo oo isagoo kale ah. Ma garanaysaa?
Sax.
May maqlaysaa?
Haa, toos baa lagu maqlayaa, wado.
Hala.
Haa, wado, wado, waa lagu maqlayaa.
Marka waxa weeyaan, waxa le horta taa halkaasaan kaga gudbaya. Dee hablahaasi waxay guursadeen odayaal cuqdad qaba, dabadeedna waxay dhaleen carruur cuqdad qabta oo dee Ilaahoo daweeye mooye anaguma daweyn karno. Waxaan doonayaa inaan xaaladda kale usoo noqdo. Maxay haytay xaaladda, maxay haytay arrimaha siyaasadda ee Somaliland ka taagan?
Wado, wado.
Halkan nimankii heeganaasadhee waxay isku shubatay oy niyadeeda iyo qalbigeeda u sheegtay inay, waxaan kuhi maantana, waxaan kuhi Kaahin Warmooge inta la keeno guriga Moorgan inuu ka taliyo oo uu yidhaahdo madaxweynean hoo sidii Muuse Handaraab uu Siilaanyo ku keenay inuu isagana ku keeno. Laakiin waxaanay ogeyn inay maanta Garxajis dhaarsan yihiin, ay dhaar mareen god dal iyo debed, rag iyo dumar, ciroole iyo caruur. Way ka go'an tahay inaanu nin dambe oo waxaan kuhi marya, maxaa la yidhahdaa, jeegaana ama habar jeclahaada ama habar wal ha ahaadee, inaanu guriga Moorgan soo fadhiisan oo walaahayo oo bilaahayo oo tullaahayo oo wati oo hadduu kuna ku muslimo kuna ku kufriyo inaanu soo fadhiisanaynin. Kaahin waxaan u sheegayaa odayaasha habar wal, habar jecelo ee xanuunsanaya ee mid waliba bacda maran kala soo hangagaaray. Waxaan kugu uri Ballidhiig iyo maxay haytay meeshii la odhan jiray, maxay ahayd, Qorilugud. Qorilugud. Odaygan Salebaangaa ee asaasaqee 100 jirka ah weligii Qorilugud muu arag, laakiin ballan Ilaahay waxa aynu Qorilugud ku noqdo.
Aabihii baa dishay.
Ninka xunee Kaahin Warmooge gurigiisa waa la gubaya, walaahay oo bilaahay oo tallaahay, guryahooda waanu gubaynaa, dhuxul madow waanu ka dhigaynaa markaanu ka kicino. Haddaan lagu dhex dilin.
Ku dhex dila.
Laga kiciyo markay yaacaan guryahooda waa la gubayaa. Si dhulka annaga iskale, dhulka Garxajis baale, magaalada Hargeysa annaga ale, waa la kala guranaya.
Hahey, nacam.
Wax dambe oo Isaaq la yidhaahdo iyo wax dambe oo shaqaynayana, walaahay oo bilaahay oo tullaahay inaanay jirin. Magaalada Hargeysa Garxajis baa yeelanaya, annaga caasimad noo noqonaysa, Garxajis laan baanu ka dhigayna. Hadday reer soo raacaan, reeraha waxaa kugu odhi meelaha kasoo galgalaa way jiraan, laakiin haddii laabta laysu garaacdo, Garxajis baa iskale magaalada Hargeysa. Waxaan u sheegayaa odayaasha soo hangagaaray Bililiig iyo ka yimi iyo Qorilugud iyo waxaan kudhi Dhoqoshay ka yimi, adeer, waxa kudhi intaan goore goortay aanay wadadu idinka xidhmin, ku noqda tuulooyinkiina ciidda casaaya ka timaadeen.
Raggeedi.
Waxaan u sheegayaa, maxay ahayd, Muuse Horor. Muuse Horor isagu meel uu cararuu haystaa. Suldaan Dumada wuxuu cararaya isagu gogoradii Qadraxayd ayaa u diyaara.
Ayuu diyaar u gelayahay.
Gogoradii Qadraxayd ama wuxuu tegi doonaa, maxaa la yidhahdaa, Balli Samatar buu tegi doonaa. Balli Samatarna waxaan ku idhi Etoobiya doondoonayso, waxaan ku idhi waa laga soo qabanaya. Meesha qura ee uu naftiisa ku aaminaya ee uu u cararaya waxa weeyaan waa Jabuuti buu tegayaa isagu. Garxajis way ka go'an tahay inuu ka saaro calan casa iyo odayaasha xunxun ee kharaabka ee 100 jirada ah ee cuqdada qaba ee fiiruska qaba ee kansalka qaba ee iyagoo qaxooti oo Hargeysa qaxooti ku abay rabeen reerkii geeloodu daaqi jira Hargeysa iska lahaa inay yidhaahdaan ka talin maayaan. Madaxweyne kama noqonaya.
Wallahi waa cajaa'ib. Wallahi waa cajaa'ib.
Boqor Hargeysa kama talinaya.
Wallahi waa cajaa'ib.
Hargeysa Garxajis baa loo hadhaya oo Garxajis laan bay caasimad u noqon tahay. Idinkuna waxaad noqonaysaan qaxooti edab daran oo akhlaaq xun oo waad ka tegaysaan oo waa laydinka saaray.
Maasha Allah.
Fariintaasaan doonaya inaan gaadhsiiyo.
Gaarsii.
Saleebaangaa waxaan kuga hor weligii muu arag baan u malaynaya Qorilugu.
Xaguu ka arkay?
Laakiin ama Ingiriiskii ku noqoy walaa ama dhoqoshay soo bara.
Mid baan kuu sheegayaa.
Isaga iyo waxa
Miyaad ka ambanaysaa maryaaloolkii?
Safaari jeexjeexan bay ku soo galeen.
I dhegayso, maryaalool miyaad ka amban?
Waxaan doonaya inay ragga Hargeysa lahaa ugu amarku taagleeyaan.
I dhegayso, maryaalool miyaad ka amban?
May.
Ayaa waxaa dhacay Axmed Miraha halkaas soo maray oo isagoo ina beyda ku socdo hub ka soo qaadanaya. Kowdhe, Qorilugud buu soo maray.
Haa, waa ku maqlayo, waa ku maqlaya, Suldaan Dubadow.
Qorilugud buu soo maray oo Salebangaal buu sheegtay. Hadday dhegayso.
Inaanu arag baan kuu sheegaya, geel bay u qaleen.
Haye.
Dee saasuu ku dhaafay. Axmed Miraanu ahaa ninka meesha maray.
Haye.
Dee weligii Qurulugu nuu arag, waa sidaad sheegaysa de Salamaan gaal, Salamaan Yuhuud, waa Yuhuudi.
Waa caynkaas.
Marka dhiiggiisa waa idin xalaal kowdhadee.
Waa caynkaas.
Gashiyo godobtoona male. Aabbihiina Sacad Yoonis baa dilay kowdhe oo ay geel ka xadeen.
Waa sida, waa caynkaas.
Markaa waa sax weeye inaad degaankiina xoraysataan oo dadkaa qaxoontiga idinku haysteen, nina Beli Samatar ka yimi, nina Gowla Laale ka yimi, nina Qorulugud, ee doonaya inay idinku xukumaan, idinka idin taalla.
Been kuma sheegaya Dubadow, been kuma sheegaya. Guryahoodu waa bartilmaameed, waa la gubayaa si aanay noogu soo noqon. Intaanu gubno degalka annaga iskale, dhulka annaga iskale, laakiin ballan waxa weeyaan inta guryaha xunxun laga gubo inaan waxa kugu uri intan waxa kugu uri aanu degalka madowna intan xadxadno aanu guryo ka dhisano ayaa ballan Ilaahay taasa ah. Waxaan kugu uri waa nimanka hankoodu siiyey ee caqligoodu siiyey. War 33 sanaa laydinka xishoonayay oo raggii wax idinla lahaa ee raggoodii ay jeclaayeen iyo mujaahidiintoodii iyo halyeeyadoodii ay jeclaayeen ku dhammaadeen. Ila iyagu waxay ahaayeen, wuxuu yii waryaa ina Kaahin markay higtu yeedha habuura kayaaca markaa lahashlayska galbeedu hadaafka waxay ahaayeen dagaal weligood may gelin. Muuse Juudaan iyo waxaan kudhina Kaahin
Midna kibistii dubi jiray, midna qabandida.
raggii waxay noqdeen SNM waxay dhabarka ka toogtaan iyo de waxaan kudhi dagaalkii ku dhinta. Ma maanta raggii ragga ahaa hadday joogaan ayay waxaasi meesha iman lahaayeen?
May.
Raggii rag ahaabaa xabaal ku jira, waxaas ma yimaadeen. Maantana waa loo tashaday, waa loo tashaday, gun iyo baar waa loo tashaday. Garxajisna maanta wuu madaysan yahay, rag iyo dumar, ciroole iyo caruur, dal iyo dabad waa mid. Ballantooduna waxa weeyaan inay Hargeysa ka sifeeyaan saqajaanka xunxun ee qaxootiga ah ee bari iyo galbeed iyo Oromo kasoo kala hadaafay. Ee waxaan kugu uri Muuse Juudaan reerkiisa reer Samatar tuulo kuma leh Somaliland, hal tuulo kuma leh.
Waa run.
Waxaan kugu uri odayga laleeyahay waa Sheekh Madar, waxaanaad meesha jooga waa Oromo inta badan. Saddex meelood marka laga dhigo, waxaan kugu uri laba meelood waa Oromo. Waxaan kugu uri waa kuwa af Oromada ku hadlaya. Waxaan kuuri waxaan imika Gabilay deganay Jibriila Bokorka sheekiya, waxaasi saddex meelood marka laga dhigo laba meelood waa Oromo. Oromadii waxaan kuri dhulka lagu soo dhaweeyey ee soo gashay iyo wixii qurunka ahaa ee waxaan kuri meelaha ka soo hadaafay qashinkii unbaba waxaan kuri Garxajis dulqaadkiisii iyo sandaladiisii iyo sharaftiisii iyo samirkiisii iyo dulqaadkiisii unbaabay waxay moodeen in laga baqayo ama iyo xishoodkii. Xishood hadda waanu dhignay, sandaladna halkaasaanu ku tiirinay, wax kasta hadda waanu isqaawinaynaa. Waxaanu doonaynaa inaanu qashinka dabadda iska dhigno, dabadeetana aanu ku amarku taaglaynano anagu cidan doono keena, haddaanu doono Yuhuud baanu keena.